Hawiye turub baray horta awal waa la iska dhihi jiray, maantay dhab noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhul Abgaal dego iyo Jowhar iyo Hirshabelle oo dhan asagoon ogolayna hal xaba ka dhacdo, haddii alla kuma balaayana aan qoryo ugu dhiibaynin, ayuu meel kasteetoo Daaro deganaayeen labalabo isaga hor keenay, calooshoodu shaqaystayaalna hub ugu dhiibay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaana intuu islahaay haddii alla ku idmaayo Hawiye intuu isku dirayo korkiisa ka onkad, oo hadda waa dhinac kasteeta waxaa ka maraya ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, waa yaaban yahay. Marka waxaa aad iyo aad aqligayga uga weynaatay dadka haddii alla ku idmaayo ayakoo odayaal sheeganayo oo waaweyn oo qaar jenaraal yihiin oo qaar saraakiil kaleeto iyo haddii alla kuma wasiire iyo wax sheeganaya, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibaya qori daba. Markaasuu wuxuu leeyahay ordo isbaaro alxamdulilaahi dhiga iyo yaan Boosaasi la gelin iyo Galdogob taga. Dadka noocaas la leeyahay waxay wax badan oo waxaa ka qarsoon. Horta waxaa loo duulayaa yaa waay? Yaa horta lagu socdaa? Ma waxaa loo socdaa Siciidani mise Puntlandaa loo socdaa? Adigu se qiimo ma yeelanaysaa Puntland kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud Puntland jajabsho oo uu baaba'sho oo uu adiga iyo ilmaadeerada isu kiin baaba'sho oo meesha aad hadee ku kala dareertaan? Qiimo ma yeelanaysaa? Qiimaha maanta qofka Majeerteeni uu ku leeyahay ama hadee la qofka reer Puntland uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed dhexdooda ama dadka Soomaaliyeed cisada ay u hayaan iyo qiimaha loo hayo ma yeelanayaa maalinta Puntland Xasan Sheekh Maxamuud inta lugaha ka kala rito, mid caloosha u shaqaysta haddii la kulma facaatuuga geysto, wuxuu doono sida Baydhabo waxa ka socdaa marka ay Puntland ka hirgalaan? Horta adigu qiimo ma yeelanaysaa ninkaaga sii duulayo? Maantay Siciidani iyo maamulkaas raggaa siyaasadda isku haysaani waxay ku hayaan Puntland darnimo qiimo Soomaali ku dhexle, ayagoo Soomaaliya mar kasteeta ka dhex tirsan oo mar walbana hormuud inay u noqdaan jecel, ayay haddana waxay hayaan qiimihii qofka Puntlandarka ahi uu kuraasta Soomaalidu wax ku qaybsato uu la soo fadhiisan lahaa. Nimankaas intaas. Adu maxaad u haysaa dadka? Waxaad u haysaa haddii alla ku idmaayo halka qodob oo ah inta Aadan Madoobe uu Raxan Weyn u hayo, intaasoo ah wiilal Hawiyaha ha qabsadeen, haddii alla ku idmaayo niman Kaaraan ciyaal weere ka ahaa jiray inta Baydhabo iyo Garowe tagaan gabdhaha ku kufsadeen oo haddii la kulmaayo moobeelada ha dhaceen oo habeenkii ha la isku mari waayo. Meeshii la dhihi jiray abni badantii Garoowe ahayd, xashiish iyo qurun iyo haddii alla kulma ciyaal weere ha la geeyo unbaad u haysaa reer Puntland. Runta markaan ka hadalno, anigu idinma kala jecli, adinka iyo Siciidani idinma kala jecli, laakiin waxaa ii muuqata halka qodob oo aan liqila ah waxay tahay sida haddii alla kulmaayo wiil Wacaysle, igaar Wacayslaa iyo mid kaleeto Hawiye qolada doonaha ka ahaadee inta qoryo idiin soo dhiibo iyo hub uu idiin leeyahay Boosaasayaan cidigelina, isbaara dhigta, ciidan aruursada, haddii alla kulmaayo Xaafuun ka taga, Galdogob inta ka tagtaan. War waxaasi wax aan ka filanaynay nimankii dhihi jiray siyaasiyiin haddii alla ku idmaayo Majeerteen siyaasadda loogama daba dhifto iyo Daarood siyaasiyiin wey, waxaasi ma dhulkay ku dhaceen. Xabadu kuna hor dhulka ku dhacday bay lamid noqotay. Wax shaqeeya waa noqon diideen, waxay noqdeen wax uun afka laga sheegtay asaan shaqaynaynin. Aan haddii alla markii laysla tegey meeshii dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud mari hore warta ka tegay madaxweynaha Soomaaliyeed, sharafkii iyo qiimihii Soomaaliya u dhiibatayna mar horuu malaaq Abgaal ka noqday oo haddii lagu idmaayo malaaqyadii Abgaal ku biiray. Sida uu wax u wado sida saxda marka loo fiirsho, halkaas horta ninkii asagu qiimahaasu isku yeelo halkaasuu isdhigay. Raggii la rabay inay hadduu kuraas u magacaabo been abuura iyo haddaanu u magacaabinba, raggii la rabay inay la xisaabtamaana waa ka haddii alla ku idmaayo asagu u dhiibtay qoryaha dabka oo dhahaya iisoo guba Boosaaso iyo Gaalkacyo. Marka nimankii Majeerteena sheegay jiray siyaasadda, horta halkaasa xaalkoodu maraya. Waxayna heer waxay gaarsiisan yihiin hubka maanta ay isku guranayaan laba wiilo Maxamuud Saleebaani oo Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal kasoo dhiibayo. Laba qiimay marka kale leeyahay, laba qodob ay kala bedelan yihiin. Mid wuxuu difaacayaa qiimaha dhammaantood ka dhexeeya iyo dadnimada dhammaantood ka wada dhexayso ah Puntland qiimo leh Soomaaliya in haddii alla ku idmaayo Cabdullahi Yuusuf uu madaxweyne ka noqdo, inuu Puntland soo dhisay baa u goysay. In qofka siyaasadda Soomaaliyana Puntland inay wax ka jaangoysa maalin kasteeta, ninka Puntland madaxweyne ka aha ka noqdaa inuu madaxweynaha Soomaaliya la xisaabtamo oo danaha reer Puntland maalin walba u hor fadhiyo, waxaa sababay horta Puntland. Haddaad maanta adinku burburisaan oo aad geysaan sida Baydhaba ay tahay, haddii alla ku idmaayo maamulada lamidkaa sida ay yihiin oo xildhibaanada keliya lagu boobo ee aan wax shaqa ahay dad u hayaan jirin. Maanta Puntland ayadoon qofi la soconayn reer Puntland waxa ogeyd Calmiskaad ka dhigayeen qawaarij sidaa ogeyd bay isaga Caabinayeen aan maamulada kaleta iska caabin. Madaxtooyooyinkay joogaan waa taqaanin, haddii la kudmaayo Koonfur Galbeed iyo haddii la kudmaayo Hirshabeelle iyo sida qaabka ay yihiin iyo sida loogu hareeraysan yahay waa taqaanin. Marka meesha aad u wadaani sow ma aha Baydhabo iyo ha noqoto Jawhar, haddii la kudmaayo Garowe. Garowadii la dhihi jiray amni badantii Garowe ah waa wax foolxumo ah, wax aan loo dul qaadan karin weeye. Dadkii marka Kabtanayu iyo haddii la kudmaayo nimankii dhihi jiray Puntland iyo Puntland haddii la kudmaayo siyaasadda Soomaaliya hagi jirtay, horta maanta waxaa u dambeysay ilma adeeradooda in qoryo loogu soo dhiibo. Eedana ayagu iskama lahan, eedda waxaa leh haddii Alla ku idmaayo ninka dhan oo madaxweynaha Soomaaliya markii hore laga dhigay, laakiin malaaqa Abgaal noqday. Waa qodobka koowaad. Eedda labaadna waxaa iskaloo ka sii daran asagaas ninka sheeganaya sargaalka ama haddii Alla ku idmaayo oo nabadoonka sheeganaya ama wasiirka iyo xil mansab dowladeed inta inaba leekaata sheeganaya ee igaar Abgaala inta ka soo qaatay ama igaar Wacayslaa qoryo, xoogaa qoryaa iyo rasaas iyo bumbooyin qarxa iyo balaayo inta dhabarka u soo saaray iyo xoogaa lacagana akoonka ugu soo shubay, dhahaya waxaan soo gubayaa dadkaygii iyo deegaankaygaan kusoo gubaya. War nin in adeerka ahaad is haysaan, cidda wax kaala dhexeeyaan waa asaga. Siciidanina waxa uu ilaalinayaa ku dhegan yahay oo laga fujilaya Xasan Sheekh Maxamuud uu raba inuu ka fuqsadaa waa qiimaha shakhsiga reer Puntlandka, waa maamulka Puntland waxa uu Soomaali ka dhex noqonayo Siciidani ilaalinayaa. Ilaahay baa idinku dharshay, miyaydnaan adinku rabin inaad intii aad Soomaalida kale ta dheeraysan inaad burburisan? Miyaydnaan rabin? Waxa marka wax loo dul wax laydinka filayo horta maba ahanba qodobkaas. Aniga shakhsiyanna waxay iila muuqataa oo aad iyo aad iila muuqataa dadkaasi inay horta qabadkii Puntland yihiin. Sababta tahay dad caadiya oo micno leh intaas lagama dhaadhici karo. Dadkii micnaha lahaay haddii laku siyaasiyiinta reer Puntland ayagoo han kale kursiga Siciidani uu ku fadhiyo ama siyaasadda Deni wax badan uga soo horjeeda ayaysan haddana qoryo Xamar hub ka qaadaan aysan wallahi ka dejinaynin meeshaas. Hubkaani Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaada weydiiye, miyuu kala jecel yahay midka haddii alla kudmaayo Jimcaale la socda iyo midka Siciidani la socda meesha ku dhimanaya? Marka intaasaa isaga dhimata marka laydin yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud ma u kala sokeeyaan mise kala jecel yahay? Qodobka labaad waxay tahay meeshan dadka ka qaxaya iyo dadka isbaarada loo dhiganayo iyo sumcadarrada amni badantii Garoowe ahayd Xasan Sheekh Maxamuud markuu u bedelo magaalo lagu kala qaxo oo haddii Alla ku idmaayo eeyaha iyo eeyuhu ariga ku cunaan markuu u bedelo, maxaa idinku ka faa'iidaysaan? Xasan se ma kala jecel yahay meesha laga qaxayaa? Ma u malaynaysaan inay Caliyaale iyo tahay haddii Alla ku idmaayo Cadaan Laxay? Ma ahan. Xasanna ma kala jecla. Malaaq Abgaal buu mar hore noqda, annagaa idiin sheegnay. Waa beri hore ka xuub siibtay sharafkii iyo qiimihii loo yeelay iyo heerkii la gaarsiiyey. Mar horta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xuub siibtay. Adinkuna sidii nin madaxweyne ah oo dad Soomaaliyeed waxaa qof kasteeto Soomaaliya u muuqata haddii Alla ku idmaayo wixii uu Baydhaba ka sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu la damcay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo reer Jubbaland, qaabkii uu rabay inuu isaga hor keeno Mariixaanka Gedo, sidii uu isugu laayay Beled Xaawo iyo Doolow balaayadii ka dhacday, sida haddii Alla ku idmaayo uu maantana rabo Puntland inuu baabaha isaga dhigo. Markii hore wuxuu rabay inuu reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iska hor keeno. Markii u soco weysay buu hadda wuxuu helay tiim haddii Alla kudmaayo calooshoodu shaqaystayaalahe facaatuugahoo raba dadkoodii kaalaya dabkaan la dhaca dhoodaan halkuu lahaa. Waxa weeye baas iyo balaayaba intay bada u soo dhiibto isburburiya waa waxay u tiri oo isbaacsada dadkaas. Anigu qabiil iyo haddii Alla ku idmaayo reer hebelaa la baabiinaya weligeyna qalbigayga ma gelin, maantayna geli mayso. Xasanna wuxuu ka ilaalinayaa xabad Wahwiye ka ilaalinayo, Daarood uu dhex geynayo, balaayo dhex geynayo. Wallaahi kuma taageeri karo, damiirkaygaana ii diidaya. Qodobka aan idin weydiinaya waxay tahay, maxaa diiday in Hirshabelle dagaal ka dhaco? Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu Puntland la rabo, haddii Alla ku idmaayo uu la rabay Galmudugna la rabay, Baydhaba ka riday, Jubbalandna ka riday, maxaa Hirshabelle u diiday? Aan isweydiino. Waxaa u diiday laxajeclada Xasan ka haysa haddii Alla ku Hirshabelle. Xasan waa malaaqi Hirshabelle, madaxweynihii Soomaaliya ma ahan, beri horu ka teg.
Meeshaas markas dadka intaas garan waaye oo xantu maalin walba helaya, og inuu Xasan Sheekh Maxamuud Cali Guudlaawe yidhi: "Adiga bartaada ii joog, haddii la kudmaa sideed maamuladaas kaleeto maamulka in la fowdeeyo lama rabe, adigu meeshaada ii joog." Deni iyo Qoorqoor iyo haddii la kudmaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena raba ordaha ii baneeya kuraasta dhahaya, si meeshii la isugu dilo, weliba si sharci darraa iigu baneeya dhahaya. Cidda hubka u qaadaysa oo rabta inay haddii la kudmaayo u weerarto Puntland oo ay meeshii amniga iyo haddii la kudmaayo maamulkii ugu horreeyey ee Soomaalida is ogol laga dhiso, qolada rabta inay burburiso maanta baabi'isaa, maxay ka faa'iidayaan? Ayagu sayeeyihiin? Miyaanay niman deegaankii ahayn? Miyaysan berri rabin haddii la kudmaayo nimanka Puntland ka soo jeeda ee magaca reer Puntland iyo haddii la kudmaayo mansabyada kuraasta reer Puntland ku fadhiya, waxa ay ka shaqaynayaan wax reer Puntland lagu yaqiinay iyo wax ka soconaya Puntland midna aniga ilama aha. Qodobka laakiin magac xumada iyo qiimo darrada weligood aan ka harayn waxay tahay nimanka haddii alla kudmaayo Xasan Wabiir u qaaday qoryaha inta u qaaday oo meesha la yidhaahdo la tegey Galdogob iyo Garoowe la tegey, raba inay iyo Boosaaso iyo Xaafuun meel walba la taagan ee burcadda inay taageereen wax walba oo fowda ah oo qaab daran. Khawaarijta hadday soo raaci karaan soo raacu leey, waana ay aqbalayaan, ma diidayaan. Maxaa yeelay ayagu waa facaatuug, dadkoodii iyo deegaankoodii mar hore soo nacay. Sidoodabana Xasan dadka uu ka faa'iideysto, dadka uu dadka ku laaya 24-ka saac, waa dadka dadkoodii deegaankoodii soo nacay. Madaxa ay furan oo xildhibaan loo soo diiday, Ilyaasoo loo soo diiday iyo dad deegaankoodii lasoo diiday iyo raggan ayakuna xildhibaanada loo soo diiday oo madaxweynenimada u tartamay oo loo soo diiday, dhammaantood ayuu Xasan rabaa inuu ku burburiyo kuna baaba'sho Puntland. Waa sidii uu Galmudug la rabay. Galmudugna waxay ku badbaaday madaxdeedii iyo maamulkii jooga sida saxda. Xasan Sheekh Habargidir waa ku fahantay Xasan qaabkii uu la rabay. Wuxuu rabay inuu Gaalkacyo kala fariisiiyo iyo Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guricaalna uu sufo kusoo celsho, halkaa qayb iyo xukun uu sidaa u maamuluu rabay. Laakiin maamulkii Galmudug ee Axmed Qoorqoor hogaaminayay 100% ay fahmeen, waana ay uga dhex baxeen oo waxaa la yidhi: "Cidda aad wadaa horta yay tahay? Annaga cidda aad isu kaana dilaysaa ciidan waa islaam ma wadataa oo annagana weeraray, mise waxaad wadataa waxa weeye haddii la kulmaa dad kaleeto reer Galmudug oo Habargidir rabtaa inaad isku leysid?" Waa ogtihiinoo meesha la yidhaahdo Cabuda xabadaa habeen dhawata ka dhacday, xabadaa habeen Cabuda ka dhacday, Habargidir inay soo dhex gasho, haddii la kulmaa Cadaadada, Gaalkacyo, Dhuusamareeb sidaa la isugu baabaasho ayaa horta maamulkii Galmudug ka hortegay iyo Axmed Qoorqoor. Ilaahay ha guuleeya lee nimankaas. Rag dadka kale haddii la kudmay deegaanadaas ka soo jeeda Daaroodka aan sheegayahayna dhammaantood hubkii bay qaateen, waxay la tageen. Mid la tegay haddii la kudmaayo meesha la yidhaahdo Raaskambooni, mid la tegay meesha Beled Xaawo iyo Doolow, mid Galdogob iyo Garoowe iyo la tegay Xaafuun iyo Boosaaso ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay. Caqligana ma gasho, caqliga ma gasho. Dabka aan ka ilaalinayo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo haddii alla kudmaayo khawaarijta dhulkan uga soo cararay, dabka aan ka ilaalinayo iyo deegaankaygii iyo dadkaygii, qoryaha aanay rabin inay isla dhacaan, kaala dadkaagu ogyahay isla soo dhaceene. Wax caqligala maaha, wax nin weyne qaadan karana ma aha, wax qof siyaasi sheeganaya ama mas-uul sheeganaya wax uu maanta garabka ku qaadana ma ahan. Ilaahay baana dilaya. Sida saxda ah oo haddii alla kuudmaa caqligalkaah waxay ahayd inay nimankaasu dhahaan: "War haddaad adiga iyo dadkii deegaankeena maamulkeena xukumay haddaad is haysaan, ama aan idin dhex galno, ama haddii alla kuudmaayo annaga ma nihin dhagax lagu tuuriyeeyo dadkoodii iyo deegaankoodii." Sidii dhagaxdii buu u tuuriyeynayaa dad badan oo dadku mas-uuliyiin u yaqaanaan oo laga yaabo berri inay madaxweynaha Puntland baan u taaganahay inay soo dhahaan ayaa lala dhacaya. Ilaahay baana dilaya. Wax loo qaateena ama wax macquul ila ahna aniga maba ahanba qaabkaas. Marka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, inta calooshoodu shaqaystayaasha facaatuuga ah waa kooban yihi. Damiirka Puntland iyo dadka reer Puntland damiirkoodana maba lagu aqoonba qaabkaas, mana aysan u soco jirin, sidaasna uma shaqay jirin. Waxay u shaqay jireen dad mar walba haddii cidda ishaysa kontarooli jiray iyo danaha laga leeyahay. Meeshaan danta laga leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamed inuu maamulkaas ka dhigto sida haddii la kulmaa maamulka Baydhabo u yeelay oo kaleeto. Waxa weeye inuu xildhibaano maamulka Puntland sida ogeydeen u shaqay jiray inuu noqdo wax xildhibaano lagu boobo keliya, heerkaas inuu usoo celiyuu rabaa. Adinka kala shaqaynaya haddaad berri madax ka noqotaanna sidaasuu idin maamulaya. Wuxuu rabaa inaad haddii alla kuudmaayo xildhibaanada keliya usoo xushaan, maalintii uu idin meesha cid kaleeto la jeclaysto uu lacag ka soo qaatana inuu yidhahdo ka wareega, sidii Baydhaba ka dhacday oo kaleeto. Qaabkaasaad marka maamulkii Puntland oo la yaqiinay Soomaali ogeyd heerka uu Soomaaliya ka joogo, ama haddii Alla kuudmaayo sida uu maamulka keliya keligiis inta haddii Alla kuudmaayo ishubeeyey, iyadoo weliba dowladda federaalka ay kasoo horjeedo oo ay hagardaamaynayso oo ay lugaha qabanayso khawaarijta. Maamulka sida awgeedaan ula dirira wey. Maamul kaleeto sidaasa Somaliland ayadoo kasii horeysa maahana, cid kaleeto lagama heli karo. Dadkii marka maamulkaas sidaa u dhistayow, waad arkaysaan wiilashiinu yaa haddii Alla kuudmaayo maanta idinku socda. Cidda hubka loo soo dhiibay oo idin laynaysa iyo dadka aad ishaysaanina ma ahan haddii Alla kuudmaayo wiilal wacaysa iyo igaar Abgaala ma ah. Waa wiilal Majeerteena, waa wiilal Laylkasa, waa dad reer Puntland dhammaantood wada ah. Dee sidaad uga adinku isaga badbaadi lahaydeen adinkoon islaynin, adinkaa laydinka raba. Dadka waxgaradka ahayo, isimada lahayo, aqoon-yahanka ah, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud inaysa hirgala waa in laga shaqeeya. Waxbaan dilayaa iyo dadaan boobay waa inta Xasan ka rabay meesha. Sideedaba Siciidan inuu maanta asna hubkiisa aruursado oo uu yidhaahdo reer Puntland baan difaacaya oo dagaal baan gelaya, waa sax, waa jidkii saxda ah oo loo doortay, wixii loo dhaariyo wey. Laakiin waa inta Xasan rabay maanta. Sababtay tahay, calooshadu shaqaystayaal buu ka dhexelay. Wuxuu ka dhexelay niman dhan oo madax sheeganaya oo deegaan ka soo jeeda, qabiilkii sheeganaya, magacii kula sheeganaya, haddana balaayo inta dhabarka soo saartaan iyo bambaanooyin qarxaya dadkii hooyooyinkood dhex geynaya oo dhex dhigaya, sida ay kuwii haddii la kudmaayo Koonfur Galbeed qaabkay sameeyeen oo kaleeto. Qaabkaasna qaab loo dulqaadan karna ma ahan, wax nin mas-uulihi yeeli karna ma ahan. Walaalayaal, wax laga xishooda wey. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye sida ay ula tacaamulaan dadkii Puntland dhista. Dadkaasi waxa weeyaan haddii la kudmaayo inta Siciidani hogaaminayo iyo odayaasha, isimada iyo waxgaradka reer Puntland wey. Inta sida la raba in loola macaamilahayna waxa weeye iyadoon dhiig ku daadan oo dhibaato badan iyo Xasan Sheekh Maxamed sida uu rabaa aysan meesha ka dhicin, in jagada la qabto dadkaas. Kuwa haddii la kudmaayo lacagaha yarkaa lasoo siiyey oo maalin dagaalanka iyo haddii la qayilaada raadinayana ayagana la xaliyo. Kuwa qaa'imiinta Xamar waxaas ka keenayana si farsamaysan in loola macaamilee. Haddaad tidhaahdiin annaguna bambaanooyin kalaan qaadanaynaa, waa isku gubanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna markii Puntland uu ka takhalusay, sida hadda Koonfur Galbeed uga takhalusay oo kaleeto, Puntland uu asagu leeyahay oo haddii Alla ku idmaayo nin uu ka keensaday Villa Soomaaliya ee matoor waxa isla saaran yahay qolof, haddii Alla ku idmaayo Majeerteenna ah, inuu meesha geysto horta rabaa sidiisaba. Sidaasina si reer Puntland qabata ma ah. Waxaana keeni karta dagaalka iyo haddii Alla ku idmaayo fowdada uu meesha ka rabo. Yaysa soconin, yaan laga yeelin, yaysa hirgelin baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkiisana waa dhammaaday. Awalbana malaaq Abgaal u ah. Aqoonsiga reer Puntland maamulka ahina waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay oday Soomaaliyeed wixii sharafkii la sharfay iyo qiimihii loo yeelay. Ninka dhahay Puntland madaxweyne u ah dhihi karaa, ninka sidaad aragteen raba inuu u gubaa, ninkaas Puntland madaxweyne u ahana ma dhihi karo, mana mudna madaxweyne Puntland, mana noqon karo sida xaqiiqada. Aniga marka kor iyo hoos hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay: Xasan Wabiir iska ilaalsha. Inta aad iska ilaalin lahaydeen oo qoryo la soo ordi lahaydeen, hubka meesha la geeyo, hubkii aan ku difaaci lahayn iyo balaayadaas dhihi lahaydeen, wallaahi intuu ka rabaa waa intaas. In haddii Alla ku idmaayo waxaan la kala furfuro oo xarkaha uu mugdiga ku xiray haddii Alla ku idmaayo ku gunguntay, maalin cad iyo layrar iftiin badan loola tago oo lagu kala furfuray rabaan, si fiican loo baaraxo arrintaas. Waxa haddii Alla ku idmaayo qodobka keliya Xasan looga guulaysan karaa waa inaan Puntland xabadi ka dhicin. Facatuuguna Xasan dantiisay ka shaqaynayaan, inay xabadi ka dhacday rabaan, in meeshii lagu dagaalamay rabaan. Dee dagaalkaasuna waa dagaalkii Xasan Puntland uu ku burburinayay, waa dagaalka uu raba Xasan markii aad isku baaba'daanoo qolana banaanka haddii la kudmaayo magaalooyinka laysku eriyo, duurka laysla galo. Waa dagaalka uu raba inuu inta hal tuulo Puntland qabsado inuu yidhaahdo halkaasaan maamul ku dhisay, hadhowtina uu yidhaha xildhibaan ku boobaya. Maamulkii Galmudug ee sharafta lahaa ee magaca weynaa ee dadku lahaayeen Puntlander baan ahay dhihi jireenna halkaasuu rabaa inuu dhigo. Waxaasu hadday marka idin cuntamaan reer Puntland, anigu hadda idinma lihi balaayo kaleeta sameeye iyo, laakiin waxaan aaminsanahay hubaana inaysan idin qalmin, wax aad astaahishaanna aysan ahaynin. Wax haddii Alla ku idmaayo Xasan iyo dad la midi ay dhexdiina ka fuli karaan haddaad adinku miyir qabtaanna inaysan ahaynin baan hubaa. Laakiin adinkiibaa maanta haddii Alla ku idmaayo halkii masaartu ay ka tiri haddaan gabalkay kugu daabnay, geedku uu yiri godinay, haddaan gabalkay kugu jirin imaadan goyseen, ayaa horta Xasan maanta wuxuu helay facatuug reer Puntland. Wuxuu helay dad uu dadkoodii ku gubo, yidhaahdo hooyooyinkiin qaxiya, baabaasha, yaan laba is islaamin buu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex helay dadkaas. Dee wax soconaya iyo wax reer Puntland u cuntamana ma ahan shakhsiyaadkaas in.
Jeegada la qabto oo aan gacan bira lagu qaban, lagu qabta gacan caqliyeysan, ee aan dabka ay wataan gaas loogu darin, ee inta la farsameeyo waxaan sida loo kala furfuri lahaa laga shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Qoriga dabka la ordayaan, haddaa idinkuna gaas la soo oradaanna, waa intuu Xasan rabay, waa intuu ka shaqaynayay, waa qodobkii muhiimka u ahaa. Ha yeelinina idin leeyahay, ha yeelinina. Wax la yeeli kara ma ahan, wax idin cuntamana ma aha sideedaba. Arrintaa marka aad iyo aad uga digtoonaada. Waxaanan kor iyo hoos meeshaa barnaamijka Xasan rabaaah inuusan ka hirgelin ayaa muhiimadeedu tahay. Xasanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu qordaba kula dhex wareegaya, in laysduluu rabaa, in laysbaaba'shuu rabaa. Dee taasuna dadkii Soomaaliyeed anigana waxaan ku taageeri karay.